Allahuma salli calaa Muxamed. Xijaabka gabadha muslimadda ahi ay xijaabanayso xaggee bay ka qaadanaysaa? Islaamku markii uu yimi dumarku may xijaabnayn, mar dambe ayaa dumarka la xijaabay. Gabadha muslimadda ahi xijaabku markuu soo degay hal mar buu soo wada degay xijaabku, oo lama kala badhbadhin soo degista xijaabka qofka dumari. Ilaahay baa laga qaadanayaa, qur'aankiisaa laga qaadanayaa, axaadiista rasuulka ee micnaysay ayaa xijaabka laga qaadanayaa. Wax laga qaadanayo ma aha tiifiyada, jaraa'idka soo baxa, waxyaabaha bulshadu ku xidhiidho, dadka shisheeyaha iyo ajaanibka waxa laga daawado lagama qaato qofka muslimka labiskiisa, gaar ahaan gabadha muslimadda xijaabkeeda. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay wuxuu amar ku bixinayaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xaasaskaaga iyo hablahaad dhashay iyo dumarka mu'minaadkaba xijaabka u xidh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay jidhkooda inay xijaabka kusii wada daayaan. Dalika adnaa an yucrafna, arrinkaasaa wuxuu u dhow yahay an yucrafna annahunna cafiifaat, in la garto dumar dhowrsoon oo mu'minaad miyir qaba inay yihiin, oo markaa aan ciyaalo suuqa iyo dibjirku aanu baaqbaaqin oo dhibin markay dariiqyada marayaan. Iminka haddii gabar xijaaban oo si wacan u xijaaban ay shaarica soo qaado, ciyaalo suuqu ma baaqbaaqayaan, u foodhfoodhi maayaan. Laakiin mid caddaysimo ah ama aan xijaabnayn ama dayacan hadday soo marto, hadday ugu yartay waa la eegayaa, haddaan la baaqbaaqinba. Marka dadkaa xunxun ma dhibayaan. Xijaabku shuruud buu leeyahay shareecada islaamka u dhigtay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah in gabadha maradaasi jidhkeeda oo dhan maro wada asturaysa ay noqoto, tin iyo cidhib ay ku dado, inaanay maradu iyada lafteedu qurux ahayn indhaha soo jiidanaysa oo bilicdeedu indhaha soo jiidanaysa, inay maradu maro qarale tahay oo adag oo aan khafiif aanay ahayn. Maqsuudka loo jeedaa waxa weeye xajmiga jidhka in la qariyo, midabkana in la qariyaa la doonaya. Waa in maradu ay waasic tahay oo aanay gabadhu ku dheganayn. Sida dumarka qaarkii xijaab maro adag bay ku xijaabanaysaa, xidhanaysaa, markaasa waxaa laga yaabaa toob ku dhegan inay xidhato ay socon kari weydo ama goonna ku dhegan. Waa inay maradu waasicta, waa inaanay maradu udgoon iyo cadar iyo baarafuun iyo uunsi iyo waxaa waa inaan lasoo marmarin marada. Shuruudo ilaa sideeda ayaa xijaabku leeyahay. Sidaa awgeed xijaabka sharciga ahi waa kaa, wixii aan kaa ahayn xijaab ma aha. Gabadha muslimadda ah inay iska daysaa la doonaya. Sidaasaa sharciga islaamku rasuulku yidhi aakhiru zamanka waxyaabaha imanaya waxaa ka mid ah nisaaun kaasiyaatun caariyaat, dumar marya xidhan haddana qaaqaawan. Maxay noqon karaysaa? Marada waa xidhantahay, waana qaawantah. Maray xidhan tahay, maro gaaban bay xidhan tahay oo jidhkeedii qaybi muuqanayso, sida kuwa maryaha bawdiyaha ama dhudhumada jooga qaadanaya, ama maro ku dhegan bay xidhanaysaa, ama maro khafiifay xidhanaysaa, ama maro jidhkeedii sawiraysay xidhanaysaa. Qaarkaas marka waxyaaba khalada wey in gabadhu maro qaawan xidhato, cunaheeda qaawiso, dhegaheedii, madaxeedii, cududaheedii. Kuwa xitaa xijaabka xidhanaya laftooda waxaan ugu naseexaynaynaa in gabadhi intay wejigii xidhato, waad arkaysaa gacmihii ilaa cududihii ay qaawan yihiin, ilaa cududihii ay qaawan yihiin. Wejiga qarintiisii iyo niqaabku waa sunne, gacmahaasoo la qariyana waa waajib. Marka keebaa dayacday, keebaa toosisay? Sidaa awgeed in layska ilaaliyo xijaabka caruurta lagu rabi. In dhoweed buu ina soo galay xijaabka khafiifinta ahi, marka waa layna soo galaangelayay arrintaasi. Dumarka iyo hooyooyinka iyo madaarista iyo jaamicaadka dadka gacanta ku haya malcaamadaha xoog ha saareen arrintaasi. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha labaad saaxiibka sheekh wuxuu leeyahay: sheekhu, waa maxay xukunka qofka aaminsan in dadka isku jinsiga ahi shahwo ahaan isku tegi karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa arrin ummadda muslimka ee Soomaaliyeed dhaqan aanay u lahayn, ilbaxnimada khaldana ina soo gashay ee diinta ka fog weeyaan ee dhaqanka saliimka ah. Sidaa awgeed, hadduu qofku aamino, magac kasta ha yeesho bulshada dhexdeeda oo bulshada iyo dowladaheeda iyo nidaamkeeda ama qaybaha kala duwan ee bulshada ha ku jiro, hadduu aamino inay wax bannaan tahay in qof dumara qof dumara wax u doonato, waxay ku biirinaysaa garan maaye, ama uu nin nin wax u doonto, haddii uu qofku aamino, waa shay gaalnimo ah wey oo xaaraam ah oo Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa ninku hadduu nin wax u doonto, shareecadu liwaad bay tidhaahdaa. Liwaad waxyaabaha aakhir zamanka iman doonay ka mid tahay. Nebigu ka warramay in uu sal Allahu alayh wasalam raggu raggu ku kaaftoomaan, dumarkuna ay dumarka ku kaaftoomaan buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waa umuuro hadday yimaadaan ummaddani inay rogman doonto ayuu nebigu sheegay sal Allahu alayh wasalam. Umuuraha rogaya waxaa ka mida raggu inay rag ku kaaftoomaan, oo liwaadkii nin nin fuulaya iyo gabadh gabadh guursanaysaa la leeyahay oo fuulaysa. Markaasee gaaladu waxay u sameeyeen waxyaabo la isticmaalayo ee dumarku ay isticmaalayaan oo isu adeegsanayaan. Sidaa awgeed baa caalamka dunidan Ilaahay abuuray nin nin wax u doonta reer Qoomuluud baa u horreeyey, reer Qoomuluud baa u horreeyey, sida Ilaahay caddeeyey. Shareecada Islaamku waa dil, kii sameeyey iyo ka lagu sameeyeyba hala dilo, nebigu yuri sal Allahu alayh waalihi wasalam. Haddaan kan lagu sameeye la khasbin oo qaangaar, shuruudihii xadkan baa loo eegaya inuu qaangaar yahay, caqli leeyahay, waxaan isagu doortay, waxyaaba ceynkaasaa laga eegaya. Laakiin shareecadu waa dil haddii shuruudihii ay u oofsado, ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey waa la dilaya. Culimmada Islaamku way isku waafaqsan in la dilayo, laakiin saxaabada xitaa waxay isku khilaafeen see loo dilayaa. Qaar waxay yidhaahdeen saxaabada ka midihii isagoo nool baa la gubayaa. Kuwa waxaa sameeyey bini aadamkiiba waa weydaarteen, kuwaas waa in la gubaa iyagoo noolba. Qaar waxay yidhaahdeen meeshaa la degan yahay dhismaha ama buurta ugu dheer baa la saaraya. Innaga hadda biraha telefoonada ugu dheer sooma siinankaasa ugu dhaadheer, kuwa inta la saaroba madax madax loo soo ridayaa. Marka uu dam yidhaahdana dhagax baa lagu arjumayaa. In la dilayo waa la isku waafaqay, laakiin kayfiyaadkii ku kala duwan yahay. Ama qof dumara qof dumara boobaysa oo iyadu dee ku raran, shareecada Islaamku waa la edbinayaa hadba ninka qaadiga ahee jooga iyo waaqica arrinta taagan iyo xaajadaasi siday tahay, isagaa go'aan ka soo saaraya. Sidii uu yidhahdo isaga ha loo edbiyo baa loo edbinaya, intii ulood iyo dhangadood uu qoro baa loo edbinaya. Dadka caynkaasoo kale ah waxaa ku baaqaya bulshada dhexdeeda inay xil ka qabtaan wax saxa maaha. Ummad muslim oo Ilaahay taqaana inay madax u noqdaan, inay ka soo horbaxaan, inay la hadlaan, inay wax u sheegaan ma aha. Waa in ummadda laga takooraa oo laga dhex saaraa. Shareecada Islaamku waxa weeye arrin caadi maaha, waxyaabaha ina soo geliyay ka mid tahay ee aadka u khaldan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, su-aasha saddexaad saa-ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa baryahan baraha bulshada kusoo batay wax loo yaqaano prank, oo ah in si kedis ah qofka loogu sameeyo arrin dareenkiisa kicinaysa si loo ogaado falcelintiisa. Haddaba maxay shareecada Islaamka ka qabtaa arrinkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Prankigu waa balaayooyinka uu la yimid miidiyuhu buu ka mid yahay. Waa qofka oo kaamaro qarsoon wax lagaga duubayo. Shareecada Islaamku wax ku bannaan maaha, intaasoo maxduur baa ku jira. Marka ugu horeysa waa dhib dadkii mu'miniinta la dhibayo. Marka labaad waa dulmi. Marka saddexaad waa waxyeello qofka sharaftiisii wax la yeelayo. Marka afaraadi waa naxdin qofkii laga naxinayo, laga argagixinayo. Marka shanaadi waa been abuur. Marka lixaadi waa dhaqan xumo. Intaas oo fasaad buu wataa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina. Waxa weeyaan kuwa dhibaya gabdhaha iyo wiilasha iyo ragga mu'miniinta ah wax aanay kasban. Qof baa halkaas Laga hor imanayaa, markaasaa la qabsanaya, markaasaa la leeyahay ilmo aanu dhalin adigaa dhalay, ilmahaasaad dhashay, waa ka war goormaan dhalay, adaa dhalay, aabbaay baa tahay, ama waxa weeye lacag dayn waxaasaan ku haystaaye keen. Qofkii waa argagixin, waa dhib horta dadkii la dhibayo. Waa marka labaad waa dulmi. Qofka muslimka inaad dulmisid waa kaa xaaraan, oo aad qofku waxaanu shaqo kulan aad ku dulmisid. Wattaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Marka kale waa naxdin, kuwaa intay isa soo raacaan waxay matelayaan inay isdilayaan, markaasaa laga yaabaa iyagoo hub isu sita oo iscaydhsanaya, hadda waana wada socdaan, in qof kale lagu meeraysto maanta o dhan, adeerow eedow iga celi la yidhaahdo, oo qofku argagaxo oo marba gacanta uu taago, uu sidaasho adiga kugu dhuftee, waana beena, waa isog yihiin. Hadhow buu leeyahay raalli aho, intuu garabka qabto baraankii baan kugu sameynaya. Waa goor adduunya isku qoyday. Nabiguna wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima qof muslima inuu ka nixiyo xalaal ma aha, buu nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam. Waxaa ku jira sharafta qofka muslimka ah oo wax la yeelaynayo cirdigiisa. Qofka muslimka sharaftiisu waa nadiif, wax aanu qabin oo allihii alle ka yahay baa dusha laga saaraya. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, sharaftiinnu inaad wax yeelaysaan waa idinka xaaraan. Qof muslim oo shaqo u socda ama camalkiisa u socda ama waxbarasho u socda ama adeeg u socda layska laalaadinaya oo la leeyahay waxaasaad igu samaysay ama waxaas, war goormaan kugu sameeyey, war allaha allamey. Marka de qofka la rafaadiyo waa la sii daynaya hadhow. Waa been abuur waxyaabaha ku jira. Iyaakum walkadib fa ina alkadiba, waxa weeye beenta iska ilaaliya, waa idinka digaya. Beentu faajirnimay qofka ku hanuunisaa, faajirnimadana naar bay qofka ku hanuunisaa. Qofku been buu sheegaya, waxaasi waa been abuur dadka lagu been abuuranayo. Waa dhaqan xumo oo dadkii dhaqan xumadaas lagula dhaqmayo, bulshadii la barayo. Waxaase isweydiin leh, xagguu baraankiyow balaaya qabay xaggaad ka timi? Gaaluu ka yimid asalkeeda. Dhallinyaradeenna wacan ee miidiyaha isticmaalaysa ee maxaanku idhahdaa qaarkood ma wada ahe qaarkood ku shaqaysanaysa, waxay ka daawadeen gaalo oo waxaa isku samaynaysa, wixii bay inoo soo rareen. Maxalaalba maxaaraanba, wax walba layskama soo qaato. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wax walba runmooda rag u liita way ku mahmahdaan. War waxani waa run maaha, waa been, waa dulmi. Intaasoo wejbu shareecada haddii la wado soo gelayaa waqtigaan ii saamaxayne. Ilaahay ka cabsado, iska daaya oo arsaaq ka wanaagsan raadiya oo wax ka fiican ku doona. Dadka commentigu ha idiin bato, lacag aad ku hesheen, warsaa wax laguma doono. Alla ka cabsada. Hunguriga marka wax la doonaya diin ku dar oo caqli ku dar oo xishood ku dar oo dhowrsani ku dar markaad wax doonayso. Allahu aclam.
Hadduu qofku jiran yahay oo sida ka dhac ka war ama sokor qabo ama.
De isagaa loo haysta. Waxaa dhacaysa, waxaaba dhacdayba in qof dumara oo maxaan ku xaamila ah saa looga nixiyey, markaasay carartay. Waa dhacday, ilmihii baa dilaacay, kiiskii waa laysu qabsaday. Sonkor buuba qabaa qofkii, waa kanaa mag baa dushaada noqonaysa hadduu kugu dhinta, dee iska dulqaad, adaa isku dilay. Marka qofkii moogta mushkiladda xanuunaa, dadku iska wada xanuunsanaya, qaar baa dawooyin ku soconaya, haddaad ka qaaq odhanayo suuxayo oo dhacayo oo buka, waa khatar cadiim. Marka arrintaasoo kale waa adkaanaysa. Wixii waxyeelaa isku soo duubo aad ku geysataa, daamin baa tahay, adaa lagaa rabaa.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa ee Sheekh Maxamuud Maxamed Khaliike, sheekh saa'ilkana wuxuu leeyahay: sheekh, waxaa jira dad badan oo dadka muslimiinta ee tukanaya ka aaminsan inay gaala yihiin. Haddaba maxay qofka muslimka ahi ugu sugnaataa diintiisu, maxayse muxuuse ku waayahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinta gaalaysiintu waa aafo adduunyada ka jirta, waana fitankii ugu horreeyey ee ummaddan islaamka ah diinteedii iyadoo si wacan u socotaa fitantii ugu horreysay soo baxday ahayd, fitnatu lkhawaarij, dadkii oo la gaalaysiiyo. Markii ay soo baxday dadku way qaybsameen. Qayb khawaarijtii soo baxday raacday, qayb xaggii ay khawaarijtu iska taagtay xaggeedii kale iska taagtay, oo yidhi qofku hadduu mar tawxiidsadaba iimaankiisu mar qura isdhimi maayaba, mar qura ma isdhimayo, iyo qayb ka hor timi oo sidii rasuulku sal alla alay wasalam diinta u keenay u raacday, Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo.
Yaa wax gaalaysiin kara sideedaba? Ilaahay baa iskale xukunka gaalaysiinta subxaanahu wa tacaala. Sharciga kitaabka iyo sunnaha loogu noqonaya. Maaha qofku qofkuu rabo inuu gaalaysiin karo. Waxaan maanta la iska sahashaday weeyaan. Gaalaysiintu midna waa xaaraam, midna waa xaq. Wixii sharcigu gaalaysiiyey oo shareecadu sugtayna waa xaq, waxaan sharcigu qofkan gaalaysiin oo la gaalaysiinayana waa baatil. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim, buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Kalimatu tawxiid hadduu qofku ku dhawaaqo, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah, buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah. Qofkii salaadeenaa tukada, qibladeenna u jeesta, gowraceenna cunaa, waa muslim buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Qofka qof muslima ku yidhaahda gaal baa tahay, murtad baa tahay ku yidhaahda, kelmaddaasi cidlama dhacayso. Haddii qofkaa uu kelmadda ku sheegay uu qabsan weydo, isagay dib ugu soo noqonaysaa. Wuxuu yidhahdaa Abu Sulaymaan Alkhataabi raximah llah, min culamaai almaalikiya, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay khaatumadu ka xumaynayaayo isagaa waxun ku dhiman doona. Imaamu Taxaawi kitaabkiisa Mushkil Aathaarka markuu axaadiistaa jamciyo dhan buu keenayaa, gebagabada ayuu wuxuu leeyahay waa qof iimaankii Ilaahay ummaddan qalbigooda ku jiray, muslimka ah ee tukanaysa, ee soomaysa, ee salaadaysa, ee adimaysa, gaalaysiinaya, iimaankii buu ka gaaloobay. Waman yakfur billaahi, qofkii de biliimaani, faqad xabita camaluh wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aayaddaas soo qaata. Qofku islaamnimadu kelimatu tawxiid bay ugu sugnaanaysaa. Hadduu mar wax kale la weydiin maayo kelmaddaas soo galo. Qofku islaamnimada waa ka bixi karaa haddii uu la yimaado waxyaabihii gaalnimada keenayay. Waxaa farqi u dhexeeya kufriga guud ahaaneed mutlaqa ah iyo kufriga mucayanka ah. Qofki Ilaahay sokadii wax u gowraca waa shirki. Qofkii waxaa sameeya waa yani ciddii waxaa samaysa waa kufri, ciddii waxaa samaysa waa gaalnimo. Waa arrin guud, shareecadu way ku timi. Laakiin shaksiga marka la yidhaahdo qofku ma ku gaaloobaya, shuruud baa loo eegaya. Waxaan aqoon ma u leeyahay? Waxaan isagu ikhtiyaarkiisa ma ku doonay? Waxaan isagu ma u qasday? Shuruuddaasaa loo eegaya. Wax mawaanica laga eegayaa meeshii u diidaya. Ma jahli baa ku xambaaray? Ma cid baa ku dirqinaysa? Ma gef baa waxaan u geeyey? Sidaa awgeed culamada Ahlusunna waljamaca waxay leeyihiin kullu man waqaca fi lkufri laa yaqacu lkufru calayhi. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca ma gaaloobaya markiiba. Markuu rasuulku Mucaad u yimi ee uu Mucaad u sujuuday, war Mucaado, waa ku sidee? Xaggaa iyo bilaadushaam baan ka imi oo nimankii kiristaanka oo dadkooda u sujuudayaan baan arkay, adigaa ka mudan. Ilaahay cid aanay loo sujuudaa ma bannaana. Mucaad rasuulku ma oran waad gaalooday markiiba. Kuwa wax gaalaysiiya kuwa ka mid ah oo dadka aada u gaalaysiiya ayaa laba ka mid ah iswaraystay. Waryaa hebelow, maanta waxaan soo helay aayad labadeennaba ina gaalaysiinaysa buu yidhi. Dadkii waa la soo mariyey moogta, iyagii baa isugu soo noqday baashi. War maanta waxaan helay buu qur-aanka ka soo saaray aayad labadeennaba gaala ina ka dhigaysa. Oniga maxay tahay gaaladaas? Dee qur-aanka waxaan ku helay ka helay buu yidhi, inama anasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu. Dee adna waxbaad ilowdaa, adna waxbaan ilowdaa. Nasii'adii buu ilow ku fasiraya ta'khiirka ahayd ee sanawaadka dib loo dhigay. Adna waxbaad ilowdaa, soo waxma ilowdi? Ha, adna waxbaan ilowday. Ilaahay aayadda wuxuu ku sheegay adna gaal baa tahay saacaddaa laga bilaabo, adna saacaddaa laga bilaabo gaal baana. Waxaasaa waddan ka soconaya. Marka Ilahay inta laga cabsado subxaana wa tacaala, shareecada iyo diintana ha la barto. Ummadda yaan lagu degdegin gaalaysiintooda, Allaha laga yaabo subxaanahu wa tacaala.